Magaaladan aan joogno, markaan waddooyinkeeda maraynay, markaan xaafadaha dadka cod ka raadsanaynay, haddayna ayagu ahaan lahayn dadka nama maqli lahayn. Caaw way ku yartahay waa mahadsantihiin keliya inaan dhahno, laakiin waxaan rabaa in loo sacbiyaan dhahno waa mahadsantihiin. Cinwaanka xafladda waxaa waaye 4.5 waa dhammaaday, waxaa la aaday xisbi. Waxaan aadnay xisbi. Markaan soo gelayay gudaha hoolka waxaan dhahay qof aanan ka tirsaneen xisbiga GSP hoolka nooma soo geli karo. Annaga waxaan noqonnay family la yidhaahdo family-ka GSP. Waxaan nahay annaga family-ka la yidhaahdo family-ka GSP. Sida xildhibaanka Maxamed Cabdiqaadir uu sheegay, Muqdisho ugu yimid iyo wasiir hore Zakariya, tiimka maanta hoolka ku sugan waa hal family. Family-kaasna waxa waaye waa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Xisbigaas ayaa wuxuu yahay xisbi weyn oo ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbiga keliya ayaan ku midoobeynaa, qabiil waa ka soo tagnay. Arrintaasi sax ma tahay? Waxaan rabaa marka inaan caawa aan idinla wadaaga hal kelmad. Waxaan hambalyo idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, oo idin leh reer Baraawe waa mahadsantihiin dadaalada aa muujiseen. Waxaan kaloo runtii hambalyo iyo salaan idinkaga sigaa guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa madaxweynaha GSP ee Koonfur Galbeed oo dhowaano imaan doona degmada Baraawe. Wuu idinkaga mahad celinaya isagana sidoo kale juhdiga ballaaran aad qabateen. Waxaa sidoo kale runtii hambalyo iyo tahniyad idinkaga wadaa kusimaha madaxweynaha hadda jooga South West, mudane Jibriil, oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan in shaqada wanaagsan ee JSP ka qabteen degmada Baraawe. Waxaa noo bilaabtay shaqadii xisbiga GSP. Wixii hadda ka dambeeya qabiil waa ka soo guurnay, waxaan u soo guurnay qabiil la yidhaahdo GSP. Annaga oo dhan waxaan nahay hal family oo usoo guuray GSP. Shaqada saxda ah xisbiga maantay noo bilaabatay. Xisbiga shaqadiisii saxda maantay bilaabatay. Waxaan rabnaa in la xoojiyo wadajirka, waxaan rabnaa in la xoojiyo cadaaladda, waxaan rabnaa in degmada Baraawe horumarkeedii laga shaqeeyo. Xisbigana waxaan rabnaa xisbi lagu dayanayo, xisbiyada kale ay ku daydaan uu noqdo. Hormuud baan hadda nahay, waxaan rabnaa hormuudkaas inaan sii wadno. Waa guulaysanay, laakiin waa guulaysanay macnaheeda ma aha inay shaqada meeshaan ku eg tahay. Shaqada maanta inoo bilaabatay. Waxaan u baahan nahay inaan ka shaqeyno horumar, waxaan u baahan nahay inaan ka shaqeyno nabad, waxaan u baahan nahay inaan ka shaqeyno sidii deegaankan loo horumarin lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa runtii magaalada ku sugan, magaalada nuurkeeda lama arki lahayn haddayna la joogi lahayn bahda saxaafadda ay ugu horeyso SNTV, oo runtii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka yimid, Baraawana la joogay, shaqo wanaagsan degmadan ka qabtay, oo runtii degmada Baraawe muujiyey inay tahay degmo xadaarad leh, dadkeeda si sinaan ay u codeeyeen. Bahda saxaafadda, gaar ahaan SNTV, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.